Salaadiinta, waxgaradka, cuqaasha iyo qoorweynta gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa si weyn u taageeray go'aanka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisuba ay ka qaadatay furista ururada siyaasiga oo la sheegay inuu dhaqangal yahay. Waxaana ay cuqaasha iyo qoorweynta iyo salaadiintuba ay ku bogaadiyeen madaxweynaha in loo baahan yahay in xilligan irid cusub oo siyaasiyiin iyo dad kaloo hanlihiba ay ka galaan siyaasadda.
Waanu ku faraxsannahay in ururada la furo, sababtoo ay tahay dee in badan saddex dhagax baana dul taagnaa, in saddexdaa la bedelo saddex kale yimaadaan waanu taageersannahay.
Cusub ama ururada cusub, arrintaasi runtii waxa weeye mid loo baahnaa. Xisbiyadu wakhti bay lahaayeen, haddii wakhtigoodii dhammaaday in la furaa muhiim weeye, waana waajib.
Asxaabta la furayo ee madaxweynuhu ku tallaabsaday aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waa arrin horumar loo baahan yahay, diyaarna waa loo yahay.
Doorashada lafteeda xusbiyada dadku waxayn xusbiyadaanu ku daallay, kumaanaan daalinna, way waa xusbiyo jira oo joogay.
Waxay gaadhay muddadii, iskamuu furin, waxaa la raacayey sistem iyo qawaaniin, qawaaniintuunbaa halkeedii gaadhay. Waanu ku taageersannahay. Hadday kuwii hore soo noqonayaanna shicib baanu nahay oo asxaab baanu nahay, kuwii dooranayaanu nahay. Hadday qaar kale cusub imanayaanna waxaanu nahay dee shicibkii Somaliland dooran.
Saddex dukaan annagu taaquma hayno, naguna midaanka ha yimaado, calafkiisa ha qaado. Mar labaad waxaan balyaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee furay ururada ku dhawaaqay. Ururada waa lagu dhawaaqay, waa xeer number 14, 10kii sano oo mar baa la furayaa. Annagu siyaasiyiintii baanu nahay, waa taageersan nahay.
Dalka iyo dadka u daneeyey, ummadda mujtamaca u daneeyey hambalyeynaya. Mar labaadka baarlamaanka lagu xiiqay ee la doortay oo meesha la geeyey, ummaddii idin dooratay ee idinku xiiqday bay idin eegaysa. U sameeya ummadda cadaalad, sameeya ummadda, eega oo ka xashooda.
Waa Suldaan Cabdisalaan Maxamed Jaamac. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa furitaanka ururada ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana
Ururada madaxweynuhu ku dhawaaqay waa taageersanaya in la furo, mar hadday xilligoodii gaadheen in la furo oo ciddii xisbi doonaysaaba u diyaar garowdo.
Oo ku dhiiraday xisbiga Kulmiye inuu diyaar u yahay inuu tartamo. Ururada kale iminka waa urura ilayne Waddani iyo UCID. Waxaan leeyahay idinkuna ku dhiirada, xiniyihiinna la soo baxa, ummaddiina waa tan.
Waannu soo dhowaynaynaa xukuumadda madaxweynuhu uu hogaaminayo ee ku dhawaaqday in ururadii la furo oo si siman dadka uu wax u qaybsado. 100% baannu soo dhowaynaynaa, waana ku mahadsan yahay madaxweyne.
Madaxweynuhu waa soo dhoweynaynaa, waana kula shaqaynaynaa xisbiyada in la furo. Haddaanu cuqaashii gobolka Togdheer nahay.
Waxaannu taageeraynaa, waa hambalyeynaynaa oo soo dhoweynaynaa furitaanka ururada.
Go'aanka ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee odhanaya ha la furo ururada, waxaanu ku taageersanahay in ururada la furo. Waxaanu u hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sidaa geesinimada lagu dhiiraday in ururada la furo.
Waddanku wuxuu u baahan yahay dardar cusub iyo ururo cusub buu u baahan yahay.
Waxaannu aad iyo aad ugu taageersannahay madaxweynaha xusbiyaduu furay. Waxaannu baarlamaankana leenahay war ansixiya, dadka dagaal hawla imaanine.
Ururada uu madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland magaranaysaa uu ku dhawaaqay in la furo ayaannu taageersannahay, si mug iyo miisaanle baanu taageersannahay.
Tigeeduba nagu dheeraaday xisbiyada lagu dhawaaqay in la furo, waannu diyaar baannu u nahay.
Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa.
Waddu iskol jiray haddii ururada xusbiyada la furo aad baa loogu mahadnaqaya, aad baa loogu mahadnaqaya.
Xisbiyada jira iyo dadku kala badan, markaa in marba xisbiyo la furaa dee sunna dastuurkaana ku taallaa. Waxaanaan leeyahay muddadan imika 10ka sano laga dhigay in laga soo gaabiya oo 5 sano laga dhigo, 5 sano mar la furo.
Wuu dhaqan galay sharcigan.
Balyeene madaxweynaha qaranka oo ku dhiiraday oo go'aanadiisii lagu yaqaanay qaatay ee uu qaadan jiray ee ku dhiirashada lahaa ee ku dhaca badan lahaa ku dhiiratay wakhtigii loo baahnaa. Aad iyo aad baan madaxweyne kugu hambalyeynaynaa oo aana taageersannahay in la furo asxaabta.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.